Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa ka qayb galaya shir caalami ah oo maanta ka furmaya magaaladaasi. Shirkan oo inta uu socdo looga hadli doono sare u qaadista tayada waxbarashada carruurta ayaa waxaa shir guddoomin doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda Ingiriiska Boris Johnson iyo madax kale. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay waddanka Ingiriiska waxa uu kulan la qaadan doonaa ra'iisul wasaare Boris Johnson iyo madaxda kale ee shirka kasoo qaybgalaysa oo uu kala hadli doono arrimaha Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhex mari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahaayeen wufuudda faraha badan lee caalamiga ee soo degaysay, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.